Magacayga waxaa leeyahay Warsame Cismaan Cabdi Cismaan Mursal.
Warsame.
Cismaan Cabdi Cismaan Mursal.
Waxaa ii
Waxaan ka tirsanaa ciidanka daraawiisha Soomaaliyeed Cagadhiig 1977-dii. 7 ayaan ka qayb galay.
Laakiin jareeraa tahay, jareer ciidamada maku jireen?
Awasgedow.
Awees Geedow jareer muu ahaa?
Maxamed Axmed Gaab.
Haye, yaa kaloo jareer ahaa?
Aniga.
Darajadaada intee gaartay?
Gaashaan dhexe.
Adi maa gaashaan la dhexe noqday?
Ilaahay ka maraqaatee.
Haye.
Cabdiqaadir Shiri Matoote.
Sax.
Cabdiqaadir Shiri Matoote Majartene. Taliyaha ku-xigeenka ee la yidhaahdo, maxaa yidhahdaa, aeroborko Maxamed Cabdullaahi Salaad. Sheekaalke. Anaa gaarsiin jirnay, anaa gaarsiinayay 1972-gii, waa 1972-gii.
72-gii.
1972 aabahay meesha guursaday adiga.
Haddaa gaashaan la dhexe ahayd, hadda maxaa lagaaga dhigi waayo?
Inkaadi waa su-aal daaweyn oo madaxa dalinayso. Waxaa laga dhigi waaye, waxay yidhahdeen looma tahay, jareera tahay.
Jareeraa tahay ah oo Siyaad Barraba adoo jareera gaashaan la soo kaama dhigin.
Maxamed Siyaad Barre waxaa nin wadani ah. Oo waxaynu ku jirnaaye Oktoobar. Oktoobar waa tee, waa tumaa. 21 Oktoobar ayaa nagu soo foolle jilacay jareersimo maajaale Maxamed Siyaad Barre. Mase markaan ka hadlo Maxamed Siyaad Barre, wallaahi caawo adduunka dhan ku faafi. Maxamed Siyaad Barre Mariixaan mahayn.
Yuu ahaa?
Maxamed Siyaad Barre waxaa nin wadani ah. Maxamed Siyaad Barre waxaa nin wadani ah. Maxamed Siyaad Barre Hawiye iyo Daarood iyo jira ma kala jecleen.
Laakiin
Aniga Aweys Geedow, Cabdulaahi Weedow diyaarad buuna saaray Air Front. Waa 1975-kii, 1975-tii. Aweys Geedow oo BM-ka Soomaali West iyo aniga iyo Cabdulaahi Weedow, Weedow, Weedow mataqaanaa? Duulihii qarniga 20aad.
Aad iyo aad.
Afrika dhan waxaa ku samaysay.
Ma jareeru ahaa?
Xawaadle waa Cali madaxweyne.
Cali madaxweynuhu ahaa miya isaga?
Cali madaxweyne ahaa.
Marka laakiin waxaa jareer ahaa adiga iyo Aweys Geedow oo diyaaradda wada saarnaa.
Geedow Maxamed Axmed Gaab.
Aad iyo aad.
Isaq Aadan Gudow.
Aad iyo aad.
Waxaan maraynay dowladda Jarmalka. Eesa Jarmal aan kor maraynay. Dowladii wuxuu yidhi waxaanu kor maraynaa ee Xawaadle waaye, Cali madaxweyne waaye.
Iska dhaaf jilaacaas, warkiisa iska dhaafe. Ii wad, ii wad. Waxaan kaa rabaa, hadda ka hor jareerta waxay dhaheen Jaala Siyaadow hadday jug hoose jirin jareer janana maxaa loo waayey? Adigana waxaa leedahay ninkaas nin wuxuu ahaa jareertii jileecda sima.
Jilaaci jareer simow.
Janana ma Janana ma laheedeen?
Jaale Siyaad. Ah.
Haye.
Aweys Geedow.
Aweys Geedow janan uu ahaa miya?
Jeneraale Aweys Geedow, Maxamed Axmed Gaab. Aniga kula hadlayo Warsame Cismaan Cabdi.
Ee xaggee ka tirsaneed?
Guuta 26aad.
Guutada 26aad.
Qaybta dhabar jabinta.
Darajadaadana waxay gaartay?
Gaashaan dhexe.
Hadda dowladda jirta maxaad ugu biiri weysa dadkii xilligaas?
Okay, waa su-aal daaweyn madaxdaas. Waxaan ugu biiri waaye, waxayna yidhaahdeen looma oy looma aare.
Dee dad jareera ku jira hadda oo ciidanka ku jira oo qayb ka ah, maxaa dhacay?
Okay, qola jareeraa ku jirta. Jareerta maanta iyo jareerta shalay Waa kala duwan yihiin.
waa kala duwan yihiin.
Aniga jareerta shalay baan ahay. Waxa ugu beeran karti waxaa lagu baray, waxay yidhahdeen looma oy looma arag. Nin jareer baa lagu dilay soo boole hortayda. Waxay yidhahdeen looma oy looma arag waayo. Niman Abgaalaa dilay. Aniga Abgaal wada ka tirsan maayo, walaalay qori aan qaato. Ninkii dhibtay waxuu ahaa Xasan Calinuur Shuute. Xasan Calinuur Shuute aabihiisa Calinuur Shuute wuxuu ahaa maqaasiin haye. Maqaasiin hayaa ciidanka daraawiisha Soomaaliyeed. Xasan Calinuur Shuute aabihiisa Calinuur Shuute ayuu ahaa.
Dee haddaad dadka saan u kala taqaano, niyahow, waddanka maad u shaqayso, Waddani noqoto, ciidanka la shaqayso, maxaa kuu diiday?
Waxaa ii diiday.
Looma ooy looma aare.
Dee adu waxaasaa warka waxaa ku soo koobtay looma ooy looma aare.
Caloosha ay hurtani.
Sax.
Wallahi been bugse.
Hadda haddii lagu dhaho in ciidamadii lagugu daraa la rabaa, darajadaadii waa lagu soo celinayaa, diyaar ma u tahay inaa waddanka u shaqayso?
Waxaan diyaar u noqonayaa waddanka, waxaan u shaqayn karaa markii oo tabtii Maxamed Siyaad Barre kale la yimaadaan.
Hadda Maxamed Siyaad Barre keligii taliyu ahaa.
Maya.
Waddanka hadda waa la wada wadaaga.
Maya. Maya.
Haye.
Maxamed Siyaad keligii taliimeen, kulligii taliyu ahaa.
Sax.
Tabtii Maxamed Siyaad Barre la kaalaya oo waddanka nabad ku soo ooga.
Sax. Sax.
Habargidina saacadii salaamaha surulow.
Sax.
Tabtii Maxamed Siyaad Barre la kaalaya ar saacadii salaamaa surur waa fogan jiri, waa eran jiri, iga fogaada golaha sare.
Saas masaasaa wadaniyada marka meel Habargidir laga buriyey, xaggee wadaniyad taallaa?
Habargidira waa qola habaar, habaarkii Lami Maxamed haddaad maqasho Habargidir, Habargidir waa habaaran yihiin.
Waxaan kaa rabaa.
Waa dad habaaran.
Waxaan kaa rabaa hadda.
Waa habaaran yihiin wallahi.
Waxaan kaa rabaa, iska dhaaf Soomaali dhanaa wada habaarane.
Maya wallahi.
Waxaan kaa rabaa.
Wabillahi.
Ugu dambayn.
Aadan.
Haye.
Wallahi san jir maaha.
Haye.
Maxamed Xuseen Maxamed Bikolo.
Haye.
Waa jenaraal.
Haye.
Maxamed Xuseen Maxamed Bikolo jenaraal waaye.
Waay, ugu dambayn.
Waxay yidhahdeen oo madhawaan.
Sax.
Cabdiqaadir Sirmatote waa jenaraale, iskulood baan ahayn 1970kii ayaana xerada waxaa la xeraan ka soo baxnay 70kii. Adiga iga duwaya caawa adduunka maadan joogin.
Sax.
Farmaajina ma joogo 70kii.
May, Farmaajo waa joogay, nin weyn waa Farmaajo. Farmaajo duq waa, maxaa u malaysaa? Haye.
70kii Cabdiqaadir Sirmatote.
70kana aabbeeyaa noolaaybe. Waxaan kaa rabaa hadda, Jareer iyo Jileec maxaa u soo jeedinaysaa, ugu baaqaysaa?
Jareer iyo jileec waxuu soo jeedinaya jileecda inay hoos yimaadaan jareerka. Jareer la'aantiis waa socaya ma jiro.
Haye.
Jareer la'aantiis.
Hee.
Aniga kula hadlayo 14 dowlad oo jareera soo maray.
Sax.
Waxaa ila socotay lix jileec.
Sax.
Wallahi waxa waaye nin loo leta kibanda.
Sax.
Wewe leta kibanda.